Wax badana waxaan u fiirsaday dadka sidii ay kala yihiin.
Sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Dayib Sheekh Maxamed Diirshe, isagoona goobta kasoo jeediyey kelimad isku jirta dardaaran iyo baraarujin.
Waalidiinay, ardayay, waxaan idiin sheegayaa awalan, haddii aadan macallinka xurmadiisa iyo darajadiisa aadan ku dadaalin, diinka aad baranaysa waxba kuu tari maayo. Bimujarad alfaad qur'aana xifdisay, alfaaddii qur'aankaad baratay, laakiin alfaaddii barakadii iyo khayrkii maxay ku xihan yihiin? Inaad macallinka ducadiisii ku xiran yihiin, macallinka kuu duceeya ku xiran yihiin. Markaad macallinka ku dadaasho oo aad macallinka xaajaadkiisa ka warqabto, ee aadan macallinka shilimaadkan yare ee saad adiga wax ugu baahan tahay, macallinka dadkiisii waa dadkan, qaraabadiisi waa adinka, wax yacni macallinka dadka uu meeshaan u fadhiyo u go'ay waa adinka. Marka dhaqankeennii iyo wanaaggeennii aan soo ceshanno. Ilmaha yaga annagaa wax ka dhigi karno. Ilmaha aan ducaa u qaadno, ilmaha ducaha loo kasbo, ilmaha macallinka yaan lagu dhibin. Anigaan u fiirsada inta badan majaalistana waa ka sheegaa oo wax badana waxaan u fiirsaday dadka sidii ay kala yihiin.